Fiiri, islaan aayaday ah ama habaryarteeda ama weyn oo eedidayaa tahay oo duqee, aayar carruurtaada iska dhaqo oo isku dheerartiminta culimada aad isku dheerartiminaysa jooji. Hadda ka horaan ku idhi mar yaan ku idhi marar badan afka hayla soo gelin. Aniga dad culimaan la hadlaa, afka hayla soo gelin. Islaan weyn oo edabti ka dhuntay baa tahay oo haddii ilmayey xishoodkii ka tagtay.
Aba diidayaba aaye inaan ahay, inaan islaan ahay, inaan eedahay. Guri buuxaba Alla siiyey, aan ku qanacsan oon ku faraxsanahe, sharaf iyo nololna ugu noola. Yaa rag baananu ahay noocaagaa Allaan rag iiga dhigin iina kaa dhiibin. Gurigaad igu soo xilli anoo bilaa cilmi iyo bilaa jaahilnimo ah. Haa, laakiin aniga waa laygu fandarayaa, qarash baa laygu bixiyaa inaan diinta barto. Aniga ninkayga igu baxsha, isagaana aayo u ahay, isagaana abooto u ahay, ilmaan haystaa, nololan haystaa. Ma sidaadaabaad mooda inaan habaaska joogiyo wasaqda?
Waan ku idhi haa, takhasuskaagu jikada weeye iyo cuntada sida loo kariyo ayaa takhasuskaaga tahay. Wayna ficlaan lahayd markaad yarayd inaad wax barato, laakiin waxaa aniga ila mar horaan waxaan ku idhi afka ha ila soo gelin. Okay, maanta dhan afkaad ila soo gelaysaa, maanta dhan afkaad ila soo gelaysaa, waana edab darro. Marka haddaa edab darrada joojin weydo, waan ku baraynaa walaalle mustawahaaga.
Yahay sootaad ilahayd hadda canjeerada akhriso. Islaan iyo naagay maxay isdhahantaa? Islaan yaa canjeerada akhriso. Waxaa dhan oon qolka ugu jiraba jaahilnimadaada weeye. Adiga jaahilnimadaada ayaan rabaa hadda inaan halkan kaa baro sida loo hadlo, sida loo hadlo ama mujtamaca loola hadlo ama qofka loola hadla aadan baan aqoonba. Anigu waabaad qardad jeexda, waa run, aayaddii waad soo sheegaysa. Naa islaan yahay, kumaan orane, kumaan orane. Hadda markuu Kamaal hadlayuu lahaa anaa soo sheegi doonaa, anaa soo sharci soo sheeg, waan taaganahay. Maxaad u oran weyday? Haa, maxaad u oran weyday? Markuu soo galo, haa, sacaboolaydii kuu sabcin jirtana hadday kuu soo galayaan. Markuu soo galo aad tidhaahdaa, waryaa, nebiga baad hadda ka hor caysay, shafeeco kaagama baahniya. War nebiga ha ku rafanina, suuradahan kugu haysta haddaba kasoo hadal, kasoo hadal say kusoo degeen. Aayad walba waxay kusoo degtay sabab bay kusoo degtay, sababtay kusoo degeen sheeg. Labadan keliyaha laguu taagay, bal kusoo ordoo. Haddii kale saacado badan baad iga maqnayd oo kasoo fiirso Googleka, kasoo Google garaysa sababtay kusoo degeen oo soo baar. Orod sheekh hebelo aad xataa kuma lihi, bal adigu kuwaad ku kalsoon tahay ka keen oo kasoo baar. Aniga jikada gal intaa ay leedahay adaan inaan wax ku baran rabaaho waxaa taqaana jirinin. Alaf iyo bacaadka Soomaaliya inta hadda wax ku bartay qadaadiic yar laga soo siiyey Iiraan.
Jaahilnimo kaama maqna ee waata xilligan maxay ahayde intaad culimada isku dheer xishood darridaada waxaan la yaabanahay. Dad culimo ah baad isku dheerartabinaysaa. Nacam, haddaad meesha wax ka baranaysa iska joog, laakiin culimada aad afka la gelaysa iska daa. Waxaad ku leedahay macallin baa saa ii baray. Bal qolka dhan Soomaaliya ku jirtee, kolba magaalaha ku boodin, Dhooble iyo fulaan ha ku boodine, bal wakaase akri aan maqale walcudbarabinaas akri. Haddii kale afka nagala baxa, annagoo adiga mustawahaaga ma joogno. Dadka kula mustawaha la hadal, ee dadka aad isku mansilada tihiin la hadal, ee jikooyinka yaqaana jikadaa taqaanaaye.
Ma adaaba caama ah culummadaas la dheerarayo yahay. Inta jaahilnimada naanaagaa tahee fariiso aad leedahay, adaaba jaahila, jaahil adaa ah. Jaahilkaana wax caaga, jaahilkaana wax faquuqa. Jaahil 1 iyo 2 iyo 3 aday kuugu eg tahay adiga oo aan ogahay waxaa tahay. Haa, meeshanna waxaad ka raadinaysaa kuma jiraan, ha raadiyin. Jaahil adaa ah, 1 adaa ah, 2 adaa ah, cilmina ma taqaanid. Wax allaaliya waxaad taqaanid ma jirto. Haddaan anu waxba aqoon adiga kuguma qabsadeen maanta suuradaha, laakiin aniga waxaaban taaganahay qofka caqliga leh wuxuuba ku hadlaa wax maba aqaanuu yidhaahdaa. Adiga haddaad wax taraysid hoos baad isku gaabin lahayd, haddaadan jaahil ahayna dadkaad dhegaysanay. Laakiin naagaa tee hadli nimankaad isku dhereerinaysaa oo culummada maadaa culumaa? Wallahi inaad culamo ahayn waxaa tahana jirin ba iyo ta culumay xaal qaado.
Waad caraatamaysaa iyo isku dheerartabin baad wadaa. Marka bal aan dhegaysanay mucaawadataynka suuradahan aad leedahay. Waxaa qur-aankana loogu dhigay in ay nabigu sixirnaa. Bal noo akri aan dhegaysanay sida inaad kari kartee. Bal noo akri qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq. Bal noo akri aan dhegaysanay inaad kari karta iyo in kale.
Hadda markaad caysaad leedahay cilmi maad sheegana waad caraytamaysaa, bal noo aqri. Ma iga baran lahayd? Mar horaan ku soo sheegay maalowda nin kutub kuusoo qaato yiri, kutubkii aan usoo qaato keen yiri baan wadaasu. Mid kale wuxuu yidhi annaga noo soo daa hadda kutubka aan dhegaysanay. Markaas ana ha usoo daynin, halkaasuu rabaa intuu kaala dhex baxo inuu kii u geeyo soo dado. Qishkaa soo diratid iyo dadkaa soo diratid baan ogahay anugu, ood qolka dhexdiisa kasoo tidhaahdid kasoo qisha iyo kasoo yeela. Galabta markaan sida sharaftale kuula hadlayay, walaal iisoo sharax bal sidaa adiga u taqaan aan kulahaa, anigu sidaanan u bartay, adnama sidaana u sheegay aan kulahaa, baad idhihi sidaad u baratay ii sharax, iisoo fasir qur-aankan 11-kan aayadood Yaa labadan suurad 11-kooda iisoo fasir bal aan kaa dhagaystee. Markaasaad haddaad rabta iga dhagaysan lahayd, laakiin hadda adaaban aqoon, adaaban aqoona soo dhagayso websiteka xataa kuugu jirtaaye fasirkooda soo dhagayso. Anuu haddaanan aqoon adiga kugulama doodeen, kuulamana imaadeen, laakiin jaahilad baa tahay. Canjeerada dub iyo muufada dub iyo midisbiyaashaan ku dhahay. Aniga waa ka sharaf weynaha naag maskaxda laga xirto. Cilmi mid adduun iyo mid aakhire intaba waan soo bartay. Adoo kale anugu intaan dhagaha u xiro aan xagga usii jeediya ayaan idhahdaa orodoo malcaamada aadoo qur-aanka ka baro, istiil qur-aanaa kuu dhimana soo baro. Waxa aad taqaanin ma jirto, dood uunbaad ku haysaa meesha dooda ragga aad been iyo kuwii kuu sacbinayo qishka maacawada la'da ma kaa maqan yihiin kuwii wax kuu soo qishi jiray? Ismarjiyan ku dhaha meesha waa nagula jiraa, haddaad wax isku haysa soo daa. Bal naaga edab yeelo aduu anu saasaan u fasir aqaane, saa saa weeye dheh, qur-aanka iyo fasirkiisu noocaas weeye dheh, iyo noocaasaan usoo bartay dheh. Ani caloosha hooyadayn kala soo baxay kuma lihiya, shiiq baan kasoo bartaan ku leeyahay, macallinkaygaan kasoo bartay. Sidaas adigu sheegaysana aniga wax laiguma sheegin mana jiraan, waana runtay. Haddaan kuula taagna bal noo sheego fasirkooda, noo sheego. Carabi ma taqaanid oo ma akhri taqaanid, kaale adiga ii akhri hadda. Haddaan aqoon ma iskale kaa doodi lahaa. Bal culumaa meesha ku jirtee, sababta ay meesha ku timid ragna way og yihiin, dadna way og yihiin, aan kugula dooda hadda.
Walaalo, qof weyn baa tahay, beenta ma iska daysid. Qardajeex buu jeexay. Maxaan qardajeexay? Mucaawadateyn waxay kusoo degeen Maka Almukarama. Qisada beenta ah eed leedahay macallin baa ii sheegayna waxay ka dhacday Madiina Almunawara. Muxuu macallin kuu sheegay? Laba erayo carabiya ma akrin kartid. Wuxuu kuu sheegay muxuu yahay? Bal akhri labada suurad mucaawadateynka halkan namaqashi inaad saxdaan dhegaysane. Maxaad nooga iska dhigaysaa qof wax garanaysa? Qof jaahiladan waxba ogeyn baa tahay. Markaasaad leedahay wuu qarda jeexayay. Maanta dhan baad culimo isku dheerinaysaa. Labada suuradood xitaa erey sax oo ma akrin kartid. Dheerirtimaanka aad maanta dhan nagu isku dheerirtiminayso adiga kulama ekin, kula cilmi ma nihin, dad lana mustawo aan la cilmi lahon la niqaashaynaaye. Aayar islaam waxaa tahay, canjeeradaada iska duba, islaanaan waxba ogeyn baa tahay. Maxaa macallinku soo baray? Waxba maada soo barin, waxbarashaba maada soo qaadanin aslan.
Anigu aan kuu sheego horta, adiga waa kaa cilmi badanahay. Jaahil xumoo qoraxay iyo meelo lamida wax kusoo bartay baad tahay. Islaanna haddaan ahay dee reerkaygaanu ahay. Jaahil haddaadan ahayn waxaan cay ahayn ma taqaanid, qur-aanna ma taqaanid. Fasirkiisaan intaan kuu sheegaa diiday. Haddeertaana haddaan kuu fashiro waa kaaga fiicana adiga. Carabina iguma dhamid, af kalena iskuma badid. Galabta markaan kula doodaya ma culumaa meesha nagula jirta? Aniga adigaan keliyahaan ahayne, ma culumaa meesha igula jirta mise qof aniga i garab taaganoo sunniyahaa joogay? Maxaa kiliibyadii dadku way soo dhageysteen, wayna taallaaye. Taa islaam baa tahay, jaahilnimadaadee u noqotay, because asal jaahil waxaabad kasoo jeedaaba qoraxay iyo goday iyo meelahaas lamid ah. Waaban ku ogahaba jaahilnimo kow, adiga labo, saddex dugsi qur-aannaamaad soo dhigan, carabina soomaad bira, waxaa taqaani ma jirta. Sunuuda yare shiicadu inta kusoo siisay hadda Iiraan kaasoo siisay ku leedahay dadka ku halaag, taasaan kaa hortaagana saaxiib. Aniga haydhin islaan gurigeeda jirta canjeerada dubo, canjeerada dubo ma kuwiiniyaa ii malaysa aada looda Soomaaliya iyo geela Soomaaliya dhihi jirteen? Naayaa orod intaad usha ku hor qaadataa aad u adeegi jirtay. Adi cilmiga waan soo bartay, adigana waan kaaga fiicanahay, waanan kuu aamusanaya. Waxaad daliilinaysa ama aa Facebooka la taaganta dulinimada adagaa lacag kusoo qaatay, hana dullayn kaamana yeelaya. Aniga labadaas ayadaan isku qabsanay, labada aayadna waxaa tiri been bay ahayd, kuma soo degin. Way kusoo degtay, fasirkeeday kusoo degtay, kaalay diid. Ani markii maantaaban kuu sheegoon shiiqaygaan ka bartay ku yidhi cilmiga. Ha adiguna shiiqyo beenahaad kala timi, shiicaa kala timi, wax aad taqaanidna male. Maalin kasta laba laba erayaa laguu soo dhiibaa, lagu yidhahdaa kula soo dood dadka.
Haye, bal walaal, 11-ka aayadood noo akri aan maqal leh. Anigu waxaad igu sheegtay umaan kugu sheegay. Adaa maxay uu qarda jeexa hayeyle? Maxaan qarda jeexay? Miskiinaan waxba ogeyn baa tahay, miskiinad. Laa ilaaha ila Allah.